Bismillah, waxaan iibinaa ugu badnaan cabaayadahan baan iibinaa. Waxaan ka kala keennaa waddamada Carabta sida Dubai, Sacuudiga, Qatar, Cumaan, waddamadaas baan ka keennaa. Walow awal ay noogu imaan jireen waddanka Yeman, dadkan ay aad u jecel yihiin cabaayadaha Yemanta. Wadamada inta badan naga qaato waxaa ka mid ah Tanzania, aad ba looga soo dalbadaa. Soomaaliya waa laga dalbadaa iyo qurbaha sida America, Yurubta, sidoo kale Ingiriiska, Norway. Dadka qurbaa joogta inta badan way naga qaataan markay imaadaan samarada, waqtiga samarka.
Xagaaya.
Xagayaha.
Waaya, kuwaas kale ee madaxa gabdhaha ay ku xirtaan oo kale iyana qayb ay ka yihiin waxyaabaha iibso.
Si fiican.
Uga waran qiimahooda iyo iyaga halkay idinkaga yimaadaan?
Si fiican, iskaafyada ayana waxay ka mid yihiin iskaafyada aan iibino. Midkaana waa istareejo, waxa uu leeyahay shine stone fara badan buu leeyahay. Waxaanu ka imaadaa dalka Ethiopia oo ka imaadaa, saas baan ku iibinaa. Lacagtiisana waa 550 shilin lacagta Kenyaniga aan ku iibinaa.
Kaa kale ee asagana cadka ah iyo buluuga midka ah iyo isku qiimo miyaa?
Waa ama no, isku qiimo maahan. Kana sidoo kale asagana waxaan ka soo qaadanaa isla dalka Kenya, qiimihiisana waa 350 shilin oo lacagta Kenyaniga ah.
Waaya, marka sidee dadku u iibsadaan, xilligee ugu badan oo aad isleedihiin ganacsigiina oo fiican yahay oo dadku aad bay u iibsadaan?
Xilliyada aadka ugu faraha badan ee dadka iibsadaan waa bilaha soo socda, sida June iyo July, August, oo waqtiyada waqti dhamaadka sanadka iyo waqtiyada Ramadaanka, ciidda ay soo dhowdahay, ee dadka aad iyo aad nooga iibsadaan, ay socodkoodana u badan tahay.
Magacayga Cumar waaye. Ganacsigana xarqaanka waxaa waaye waa hadda shaqo saas kama jirto, inkastoo 50-50 iska tahay, laakiin Ramadaankii oo kale hadda ugu shaqo badan. Shaqa haddii la Ramadaankii oo kale ugu shaqo badan, laakiin hadda waa kolleyta nin walba wuxuu Ilaah u qoro helaa, laakiin shaqooyinka kale way dhaamaan.
Maxaa qabata maxaa
Wallaahi dhar aanu iyo nuuc fashionkaanaa tolnaa, saakooyinaa tolnaa, cabaayadaa tolnaa, obinaa tolnaa, isku daysaa tolnaa, wixii aragnaa, wixii naaga ada isticmaala waa tolnaa.
Wax kaloo ka baxsan?
Wax kaloo maya, dharka naaga lee qaabilsanaan, dhar nin iyo waxaas ma tolno, dhar naagaa le, laakiin naaga wax walba waa u tolnaa. Laakiin shaqada marka jaamka ee too kale waxaa ugu badan adig Ramadaankii oo kale, laakiin haddoo kaleeto shaqooyinku adiga waa iska 50-50. Wixii kastamka wax kasta waa loo talaa, wixii socda waa loo talaa, qof walba hore waa loo talaa. Cabaayado oo kale waa tolnaa, maxaan leeyahay, isku daysidoo kale waa tolnaa, kuwa obinka oo kaleeto fashionka hadda naagaha hadda u badan yihiin oo kale ayagana sidoo kale waa tolnaa. Waxyaabo badanaa tolnaa oo kaleeto naagaha hadda ay isticmaalaan.
Meeqaa xabadda cabaayadda
Wallaahi cabaayadii markay tolista way kala tahay. Qofka dharka markuu keensanayo iyo markii wixii dhan aad wada gadaysid way kala tahay. Qofka markuu dharka keensanayo design-ka hore wax hore weydiinaysa 800 meelahaas ugu tolaysaa.
Marka dukaanka uu yaallo?
Markii dukaanka u yaalo wax dhan iskugu daraysid adi 2500, adi 2000 last meelahaas ay imaanaysaa.
Marka ma dalabyo ay dadka dalbadaan miyaa jira oo ay ku dhahaan qaabkaas loogu tol sida odayaalka oo kale, mise wax inta u dooqato?
Maya, qofku qof walba waxa waaye dooqoliyo, qof walba waxa waaye design oo wataa. Qof wuxuu ku dhahaa saan igu tol, qof saan yeel, qof walba designkiisa loogu tolaa. Designkana waa sii kala qaalisan yahay. Design fududaa jiro, design oo dhib badanaa jiro oo qarash galaya ama sheeniyaal iyo waxyaabo badan la saarayo aa jiro.
Qaabka ugu qaalisan?
Qaabka ugu qaalisan waa adiga marka sheeni iyo waxyaabo la saarayo, waxyaabo kale lagu dhejinayo, waxyaabo fashion la gelinayo kale, kuwaasoo kale ugu qaalisan. Laakiin inkasta customka badanaa waa soo dhaweynaya. Qiimo yar adiga 2000, 2500 lagu talaa, 2000, 1800 adwaaqi customka waa soo dhaweynaa, wax fiicana ugu talnaa.
Walaal, waa su'aal wanaagsan. Daahiyada qiimo kala duwanaa la gadaa, qaar basi waaye, qaar waa xoogaa qaali, qaarna waa dhexdhexaad, qaarna raqiis waaye. Marka Jainaanan ka keennaa inta badan 80%.
Waaya, sidoo kale qaalisan yihiin, bal noo kala tilmaam way ugu qaalisan.
Xoogaa oo kale qaali hadda kan camal oo midkan inta yaal oo kaleeto jumlo waxaa la gadaa adiga 550, tafaariiqa 700 ilaa 600. Kan oo kaleeto noocyada dhexdhexaadkaa ku jira 450 ilaa 500 baa la gadaa. Haddii aan tusaale ahaan soo qaato in kan camal, noocyadan camal waxaa la gadaa 250 ilaa 320. Kuwan oo kaleeto needad baa la yidhaahdaa, iyagana waxaa la gadaa 300, 270.
Waaya, marka yaa ugu badan oo iibsada? Ma guryaha loo qaataa, ma hoteelada ayaa loo qaadaa, intee u badan?
Waa kala duwan yihiin. Adiga lambarka koowaad oo wax ka gadno waa dadka waddanka u dhashay oo Kenyaatiga. Marka lambarka labaadna waa Soomaalida, khaasatan Soomaalida gobollada degan. Lambarka saddexaad oo soo hara oo tafaariiqda iyo waxaas aan ka gadno waa Soomaalida degan oo Islii u badan khaasatan.
Waya, marka xilligee ugu fiican oo la iibsadaa sanadka, xilliga ugu wanaagsan oo dahayaha ay aad u iibsadaan?
Waa kala duwan yihiin, walaale. Dadka haddii madowga oo kaleeto, dadka madowga, cafwan, dadka oo waddanka u dhashay oo Kenyaatiga, xilliyada waxay gataan laga bilaabo bisha toddobaad ilaa sanadku ka dhammaaha ay ugu fiican yihiin beecsharadooda. Soomaalidoo kaleeto xilliyada Ramadaanka, Carafadoo kaleeto ayay gataan. Waxaan ka hadlayaa Soomaalida degan magaalada macnaha markii, laakiin Soomaalida gobollada joogta badanaa ayagu wuxoodu waa inta badan waa gataan, ma xilli kasta, xilli kuma xir, ayaga waa gataan.
Kaga yimaadaan?
Alaabaha aan gadno waa electronic. Basically meelaha ay ka yimaadaanna way kala duwan yihiin. Alaabta inta ugu badan China ay ka yimaadaan, sidoo kale waxay ka yimaadaan Hindiya, Dubay waa laga keenaa, wadamo fara badan, laakiin marketka ugu weyn waa Dubay iyo China.
Waaya, maxaa idinkaga yimaada marka dhalooyinkan, qaabka ay kala yihiin iyo bal noo sharax.
Ha, basically dhalooyinkan waa isku dhex jiraan, kambaniyo kala duwanaa keena, sida Samsung kambaniga la dhaho, LG oo kale, Sony oo kale, wayna kala quality fiican yihiin. So waa mid walba qiimihiisa iyo siduu magaalada kusoo galo iyo saacaddaas.
Haye, mid sheeg bal tan screenkaas weyn oo kale.
Hadda screenka weyn oo kale Samsung baa la dhahaa, kambaniga Samsung baa sameeya. Aniga marketkayga ugu weynan ka keenana waa Dubay, qualitygiisana waa fiican yahay. Kan ku xiga waa LG, kuwan yaryara hoose waa GCV. Marka waa midkaa rabta ka qaado.
Haye, qiimaha gadaa LG oo kale?
LG oo kale waa 22,000 aan gadnaa wakhtigan, laakiin ma aha wax go'an, maalin buu isbedelayaa priceka siduu kusoo galo iyo baahida jirta iyo qiimaha uu ku yimaada, labadaasuu u qaybsan yahay.
Samsungka?
Samsungka asagana waa 23,000, asagana waa qiimo fiican, asagana saacaddu yimaado iyo wakhtigaasi ku xidhan tahay. Kolley marketku waa kala duwan yahay.
Samacadaha oo dhegeysiga ah ee loo isticmaalo memoriga la geliyo?
Niyaho aaday u fara badan yihiin, ayagoo dhowr noocaan haynaa. Ayagana sidoo kale kambaniga ugu fiican in hadda gadano waa Impex la dhahaa, waa
Kuwan kale ee waaweynka ah?
Ha, home theatre.
Iyo madowga.
Ha, home theatre la dhahaa, ayagana waa xaafadda la dhigtaa, waa ayagana qiimahooda waa okay, waa iska 5,000 oo shilin aan gadnaa.
Kuwa caddaanka waa isku qiimo?
Waa may, kuwan waa 4,000 oo shilin. Waa xoogaa farqi yar baa u dhexeeya.
Rabaan waa isbedelayaan.
Way isbedelayaan saacad walba, waqtigaa iyo waxay ku xidhan tahay maalintaas.
Mobeelada ugu dambeyn?
Oo mobeelada runtii kambaniga ugu badan ee hadda meeshan haysta waa Samsung, laakiin Nokia waan gadnaa, Infinix waan gadnaa, Tecno waan gadnaa, Itel waan gadnaa, waa aad bay u fara badan yihiin, laakiin kambaniga ugu marketka badan ee hadda suuqa ku jira waa Samsung.